Annagu haddii aanu Somaliland nahay, annagu Soomaaliya walaaltinimo waannu ka weynay, wax baddooda naga gelayna ma jirto. Waxaannu soo dhowaynaynaa in Kenya loo xukumaanu soo dhoweynayna.
Odayaal, waxaan halkan idiinku soo gudbin doonaa aragtida bulshada Hargeysa ee ku saabsan dacwadda badda ee ka dhaxaysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya, taas oo maalintii shalay ka furantay maxkamadda caalamiga ee dunida. Sidee bay u arkaan bulshada Hargeysa dacwadda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ay isku hayaan?
Ka hadlo, annagu haddii aanu Somaliland nahay, annagu Soomaaliya walaaltinimo waannu ka weynay, wax baddooda naga gelayna ma jirto. Waxaannu soo dhowaynaynaa in Kenya loo xukumaanu soo dhowaynaynaa, waayo iyaguba baddayada cidday doonaan bay siiyeen oo Ilaahay unbaa badbaadiyey. Badaha iyaga elatari iyo waxay ku wareejinayeen iyo ciidamo kale in la keenay, iyaguba ka shaqaynayaan, uu Farmaajo ka shaqaynay. Marka annaga waxba nagama gelin badda Soomaaliya. Annagu walaaltinimo Soomaaliya waanu ka weynay, xad baa naga dhexeeya. Annagu labada waxaanu maanta walaal ka dhiganaynaa Kenya wey. Waxa weeyaan, walaalkaa hadduu diido walaaltinimadaada, hadduu jiritaankaaga diido, hadduu iskaa utashigaaga diido, waa inaad walaal kala doonataa.
Magacayga Jaamac Axmed Ogle. Haddaan ka hadlo arrinkaa badda ee Kenya iyo Soomaaliya, baddaa waxaa la Kenya leh. Maxkamaddana si cadaalada inay kiiska u qaado badda. Maxkamadda caalamiga ah ee kiiska Soomaaliya ee qaadaysa iyo Kenya waa in arrinkaa ka fiirsataa. Baddaa waxaa le Kenya leh, waa in Kenya loo xukumo. Somaliland iyo Kenya waxaa ka dhexeeya xidhiidh siyaasadeed haddeer bilaabmay oo weyn. Ictiraafkiina halkaa uu ka soo dhow yahay oo Somaliland aad buu uga soo dhow yahay. Marka baddaa waa in si cadaalada arrinkeeda loo eegaa, waa in Kenya loo xukumaa. Waxaan ugu baqanaa waddan nahay shacabweynaha Somaliland, waddankaa xidhiidhku hadda noo bilaabmay Kenya ayaanu taageersannahay, baddana Kenya leh.
Fikirkayga dhiibtaarikaa badda Kenya Soomaaliya, annagu waxaan taageersannahay Kenya, taageersannahay maadaama xidhiidh iyo cilaaqaad naga dhexeeyo Kenya. Kenya annagu taageersannahay. Badda Soomaaliyeed da Soomaali dusha iskuma wada sidato, yaa Soomaaliyeedna dusha iskuma wada sidato. Soomaalida hadday ceshana sidii u taallaa, labada dal bay u taallaa, laakiin hadday taageero naga baahato, annagu Kenya taageeranaa. Waxaanu ku taageeranaa cilaaqaadka naga dhexeeya. Safaaradna way ka furan doontaa insha Allah. Hadday Soomaaliya aqoonsato, Kenya maan taageernayn.
Marka hore bulshada Soomaaliyeed, khaasatan reer Somaliland, waan salaamayaa. Arrintan iminka ku jirta maxkamadda laga hadlaayo, isla markaana arrin baddan la doonayo in dana la leeyahay darteed ee Soomaaliya in qayb ahaan lasoo yargalo, aniga waxay ila muuqataa afkaar siyaasiya iyo aragti siyaasiya laguma cabiri karo, lagumana eeri karo, waana khalad cidda ku egtaa. Soomaaliya baddeeda iyo dhul iyo cir ayadaas kale, dowlad nooc kastay noqoto, amba ha dowlad fog ha noqoto amba dowlad soka ha noqoto, cidina kuma soo xadgudbi karto, lagamana ogolaanayo.
Waxaan ka hadlayaa qadiyadda tan ku saabsan maxkamadda adduunka ee Kenya iyo Soomaaliya dhexdeeda. Marka hore anigoo Hargeysa ka hadlaya, Somaliland aanu nahay, laakiinse qadiyaddeedu waxa weeye Soomaaliya borderkeeda waa la yaqiinay, xad bayna lahayd xagga badda iyo manaakheeda, xagga dhulka iyo xagga cirkaba. Maxkamaddan aad baanu u taageersannahay ragga wada, waanuna ku raacsannahay, waana dhul Soomaaliyeed. Marka Soomaali la leeyahay, reer koonfuroo qura ma aha ee Soomaali Jabuuti iyo Soomaali Jigjiga iyo Soomaali NFD intuba qaybbay ku leeyihiin meesha, waana waddan la wada leeyahay. Waxayna ka tirsan tahay meeshaasu 18kii gobol ee Soomaaliya la odhan jiray.
Waxa weeyaan, jawaabteedu waxay noqonaysaa middaas. Sharciyan waxaynu eegaynaa waxa ka maxkamadda dhawaaqyaday soo daysay iyo yeedhmooyinkii muddooyinkii badnaa ee dib loo dhigay ee laga hadlay, la yidhi, maxaan ku rahdaay, dhowr jeer baa waxaa la yidhi, maxaan ku rahdaay, dacwaddaasi ka soo qaybgala. Kenya waxay jeclaysatay mar walba in dib loo dhigo. Qofkuna haddii aad aragto mar kasta inuu dib wax u dhigayo, waa qof waxa weeyaan Xaqdarro ku soconaya.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.
Annagu haddii aanu Somaliland nahay, annagu Soomaaliya walaaltinimo waanu ka weynay. Wax dadooda naga gelayna ma jirto. Waxaanu soo dhowaynaynaa in Kenya loo xukumaanu soo dhoweynayna.
Odayaal, waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa aragtida bulshada Hargeysa ee ku saabsan dacwadda badda ee ka dhaxaysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya, taas oo maalintii shalay ka furantay maxkamadda caalamiga ee dunida. Sidee bay u arkaan bulshada Hargeysa dacwadda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ay isku hayaan?
Ka hadlo, annagu haddii aanu Somaliland nahay, annagu Soomaaliya walaaltinimo waanu ka weynay. Wax dadooda naga gelayna ma jirto. Waxaanu soo dhowaynaynaa in Kenya loo xukumaanu soo dhowaynaynaa, waayo iyaguba baddayada cidday doonaan bay siiyeen oo Ilaahay unbaa badbaadiyey. Badaha iyaga elateri iyo waxay ku wareejinayeen iyo ciidamo kale in la keenay, iyaguba ka shaqaynayaan, Farmaajo ka shaqaynay. Marka annaga waxba nagama gelin badda Soomaaliya. Annagu walaaltinimo Soomaaliya waanu ka weynay. Xad baa naga dhexeeya. Annagu labada waxaanu maanta walaal ka dhiganaynaa Kenya wey. Waxa weeyaan, walaalkaa hadduu diido walaaltinimadaada, hadduu jiritaankaaga diido, hadduu iskaa utashigaaga diido, waa inaad walaal kala doonataa.
Magacayga waa Jaamac Axmed Ogle. Haddaan ka hadlo arrinkaa badda ee Kenya iyo Soomaaliya, baddaa waxaa la Kenya leh. Maxkamaddana si cadaalada inay kiiska u qaado badda. Maxkamadda caalamiga ah ee kiiska Soomaaliya ee qaadaysa iyo Kenya waa in arrinkaa ka fiirsataa. Baddaa waxaa le Kenya leh, waa in Kenya loo xukumo. Somaliland iyo Kenya waxaa ka dhexeeya xidhiidh siyaasadeed haddeer bilaabmay oo weyn. Ictiraafkiina halkaa uu ka soo dhow yahay oo Somaliland aad buu uga soo dhow yahay. Markaa baddaa waa in si cadaalada arrinkeeda loo eegaa, waa in Kenya loo xukumaa. Waxaan ugu baaqanaa haddaan nahay shacabweynaha Somaliland, waddankaa xidhiidhku hadda noo bilaabmay Kenya ayaanu taageersannahay, baddana Kenya leh.
Fikirkayga ka dhiibta arrinkaa badda Kenya Soomaaliya, annagu waxaan taageersannahay Kenya, taageersannahay maadaama xidhiidh iyo cilaaqaad naga dhexeeyo Kenya. Kenyaan annagu taageersannahay. Badda Soomaaliyeed dee Soomaali dusha iskuma wada sidato, yaa Soomaaliyeed dusha iskuma wada sidato. Soomaalida hadday ceshana sidii u taallaa, labada dal bay u taallaa, laakiin hadday taageero naga baahato, annagu Kenya taageeranaa. Waxaanu ku taageeranaa cilaaqaadka naga dhexeeya. Safaaradna way ka furan doontaa insha Allah. Hadday Soomaaliya aqoonsato, Kenya maan taageernayn.
Marka hore bulshada Soomaaliyeed, khaasatan reer Somaliland, waan salaamayaa. Arrintan iminka ku jirta maxkamadda laga hadlaayo, isla markaana arrin baddan la doonayo in dano la leeyahay darteed ee Soomaaliya in qayb ahaan lasoo yargalo, aniga waxay ila muuqataa afkaar siyaasiya iyo aragti siyaasiya laguma cabiri karo, lagumana eegi karo, waana khalad cidda ku eegtaa. Soomaaliya baddeeda iyo dhul iyo cir ayadaas kale. Dowlad nooc kastay noqoto, amba ha dowlad fog ha noqoto amba dowlad soka ha noqoto, cidina kuma soo xadgudbi karto, lagamana ogolaanayo.
Waxaan ka hadlayaa qadiyadda tan ku saabsan maxkamadda adduunka ee Kenya iyo Soomaaliya dhexdeeda. Marka hore anigoo Hargeysa ka hadlaya, Somaliland aanu nahay, laakiinse qadiyadda iyadu waxa weeye Soomaaliya borderkeeda waa la yaqiinay, xad bayna lahayd xagga badda iyo manaakheeda, xagga dhulka iyo xagga cirkaba. Maxkamaddan aad baanu u taageersannahay ragga wada, waanuna ku raacsannahay, waana dhul Soomaaliyeed. Marka Soomaali la leeyahay, reer koonfuroo qura ma aha ee Soomaali Jabuuti iyo Soomaali Jigjiga iyo Soomaali NFD intuba qaybbay ku leeyihiin meesha, waana waddan la wada leeyahay, waxayna ka tirsan tahay meeshaasu 18-kii gobol ee Soomaaliya la odhan jiray.
Waxa weeyaan, jawaabteedu waxay noqonaysaa middaas. Sharciyan waxaynu eegaynaa waxa ka maxkamadda dhawaaqiday soo daysay iyo yeedhmooyinkii muddooyinkii badnaa ee dib loo dhigay ee laga hadlay, la yidhi, maxaan ku rahdaay, dhowr jeer baa waxaa la yidhi, maxaan ku rahdaay, dacwaddaasi ka soo qaybgala. Kenya waxay jeclaysatay mar walba in dib loo dhigo. Qofkuna haddii aad aragto mar kasta Inuu dib wax u dhigayo waa qof waxa weeyaan xaqdarro ku soconaya.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.
Annagu haddii aanu Somaliland nahay, annagu Soomaaliya walaaltinimo waanu ka weynay. Wax baddooda naga gelayna ma jirto. Waxaanu soo dhowaynaynaa in Kenya loo xukumaanu soo dhoweynayna.
Odayaal, waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa aragtida bulshada Hargeysa ee ku saabsan dacwadda badda ee ka dhaxaysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya, taas oo maalintii shalay ka furantay maxkamadda caalamiga ee dunida. Sidee bay u arkaan bulshada Hargeysa dacwadda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ay isku hayaan?
Ka hadlo, annagu haddii aanu Somaliland nahay, annagu Soomaaliya walaaltinimo waanu ka weynay. Wax baddooda naga gelayna ma jirto. Waxaanu soo dhowaynaynaa in Kenya loo xukumaanu soo dhowaynaynaa, waayo iyaguba baddayada cidday doonaan bay siiyeen oo Ilaahay unbaa badbaadiyey. Badaha iyaga elateri iyo waxay ku wareejinayeen iyo ciidamo kale in la keenay, iyaguba ka shaqaynayaan, Farmaajo ka shaqaynay. Marka annaga waxba nagama gelin badda Soomaaliya. Annagu walaaltinimo Soomaaliya waanu ka weynay. Xad baa naga dhexeeya. Annagu labada waxaanu maanta walaal ka dhiganaynaa Kenya wey. Waxa weeyaan, walaalkaa hadduu diido walaaltinimadaada, hadduu jiritaankaaga diido, hadduu iskaa utashigaaga diido, waa inaad walaal kala doonataa.
Magacayga waa Jaamac Axmed Ogle. Haddaan ka hadlo arrinkaa badda ee Kenya iyo Soomaaliya, baddaa waxaa la Kenya leh. Maxkamaddana si cadaalada inay kiiska u qaado badda. Maxkamadda caalamiga ah ee kiiska Soomaaliya ee qaadaysa iyo Kenya waa in arrinkaa ka fiirsataa. Baddaa waxaa le Kenya leh, waa in Kenya loo xukumo. Somaliland iyo Kenya waxaa ka dhexeeya xidhiidh siyaasadeed haddeer bilaabmay oo weyn. Ictiraafkiina halkaa uu ka soo dhow yahay oo Somaliland aad buu uga soo dhow yahay. Marka baddaa waa in si cadaalada arrinkeeda loo eegaa, waa in Kenya loo xukumaa. Waxaan ugu baaqanaa haddaan nahay shacabweynaha Somaliland, waddankaa xidhiidhku hadda noo bilaabmay Kenya ayaanu taageersannahay, baddana Kenya leh.
Fikirkayga dhiibtaarikaa badda Kenya Soomaaliya, annagu waxaan taageersannahay Kenya taageersannahay, maadaama xidhiidh iyo cilaaqaad naga dhexeeyo Kenya. Kenya annagu taageersannahay. Badda Soomaaliyeedna dee Soomaali dusha iskuma wada sidato, yaa Soomaaliyeedna dusha iskuma wada sidato. Soomaalida hadday ceshana sidii u taallaa, labada dal bay u taallaa, laakiin hadday taageero naga baahato, annagu Kenya taageeranaa. Waxaanu ku taageeranaa cilaaqaadka naga dhexeeya. Safaaradna way ka furan doontaa insha Allah. Hadday Soomaaliya aqoonsato, Kenya maan taageernayn.
Marka hore bulshada Soomaaliyeed, khaasatan reer Somaliland, waan salaamayaa. Arrintan iminka ku jirta maxkamadda laga hadlaayo, isla markaana arrin baddan la doonayo in dana la leeyahay darteed ee Soomaaliya in qayb ahaan lasoo yargalo, aniga waxay ila muuqataa afkaar siyaasiya iyo aragti siyaasiya laguma cabiri karo, lagumana eeri karo, waana khalad cidda ku eegtaa. Soomaaliya baddeeda iyo dhul iyo cir ayadaas kale. Dowlad nooc kastay noqoto, amba ha dowlad fog ha noqoto amba dowlad soka ha noqoto, cidina kuma soo xadgudbi karto, lagamana ogolaanayo.
Waxaan ka hadlayaa qadiyadda tan ku saabsan maxkamadda adduunka ee Kenya iyo Soomaaliya dhexdeeda. Marka hore anigoo Hargeysa ka hadlaya, Somaliland aanu nahay, laakiinse qadiyadda iyadu waxa weeye Soomaaliya borderkeeda waa la yaqiinay, xad bayna lahayd xagga badda iyo manaakheeda, xagga dhulka iyo xagga cirkaba. Maxkamaddan aad baanu u taageersannahay ragga wada, waanuna ku raacsannahay, waana dhul Soomaaliyeed. Marka Soomaali la leeyahay, reer koonfuroo qura ma aha ee Soomaali Jabuuti iyo Soomaali Jigjiga iyo Soomaali NFD intuba qaybbay ku leeyihiin meesha, waana waddan la wada leeyahay. Waxayna ka tirsan tahay meeshaasu 18-kii gobol ee Soomaaliya la odhan jiray.
Waxa weeyaan, jawaabteedu waxay noqonaysaa middaas. Sharciyan waxaynu eegaynaa waxa ka maxkamadda dhawaaqiday soo daysay iyo yeedhmooyinkii muddooyinkii badnaa ee dib loo dhigay ee laga hadlay, la yidhi, maxaan ku rahdaay, dhowr jeer baa waxaa la yidhi, maxaan ku rahdaay, dacwaddaasi ka soo qaybgala.
Kenya waxay jeclaysatay mar walba in dib loo dhigo. Qofkuna haddii aad aragto mar kasta inuu dib wax u dhigayo, waa qof waxa weeyaan xaqdarro ku soconaya.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.